Waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay arrinta khilaafka u dhexeeya Tigreega dhexdeeda. Taas ayaana dadku markaasi dhagaha u taagayeen, laakiin hadda isbeddel deg dega dhacay kadib markii labada hogaamiye markaasi Debretsion Gebremichael iyo ninkan kale Getachew Reda ay heshiiyeen, heshiis hordhac ay gaareen. Waxaa soo dhex galay dadka loo yaqaano qaysaska oo markaasi Tigreega, kuwa kaniisadaha ugu waaweyn, diimaha, kuwaasaa soo galay, kuwaasaa marka dhexaadinta sameeyey.
Kuwa kaniisadaha waaweyn, diimaha.
Heshiis hordhacayso afgarada ayaana laga gaaray. Kala fadhiyo kale ayay yeelan doonaan Tigreega dhexdooda oo looga arinsanayo mustaqbalka Tigreega sidoo noqon doono, dagaalka ay geli doonaan, Abiy Axmed qorshaho soo wado, saaxiibtinimada ay heli karaan, inta waddan ay caawin karto, waxyaaba badan isku dhibsanayaan. Marka waxaa usoo baxday inay Tigreegu ay caawin ka heli karaan kow Eritrea, midda labaad ay heli karaan inay noqoto Suudan oo iyaduna markaasi weli aan Etoobiya isku fiicnayn, inkastoo laleeyahay hadda dhaqaalo bixinaya si oo markaasi u sasabto Suudan oo aysan faraha ula soo gelin, maadaama mucaaradka ay ka adkaadeen. Waxaa kaloo jirta Masar oo iyadana gadaal kasii taagan oo Tigreega usoo dhex marsiinayso mucaaradka, sidii hadda Amxaaradoo kale iyo Tigreego kale waxaa loosoo dhex marsiinaya labadaba dhanka iyo maxaa Eritrea ay hubka loo soo marsiina oo dhanka badda looga keena. Taas marka ayadana waxaa saaxiibtinimadooda ka fikireen mustaqbalka hubka meesha ka heli karaan iyo go'aanada la gaarayo waa go'aano waaweyn. Dad bay xataa dibadda u dirayaan leeyahay markay heshiis gaaraan ayaga dhexdooda, markay dadka dibadda u diraanna dagaal toosa ayay geli doonaan Tigreega. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmedna waxaa kusoo wajahan dagaalada ugu cuslaa intii oo madaxweyne rasaar ahaa, dagaaladii ugu cuslaa soo maray mid kamid a dib mar kale ugu bilaaban doono.
Faragoni, waad mahadsan tahay. Dagaalkan wuu ka saameyn badan yahay dagaalkii hore ee wareeggii koowaad. Wareeggii koowaad nimanka Tigrayga dalka Etoobiya lagama jeclayn, taageerana mayna haysanin. Dowladaha dariska dhan cadow bay u arkayeen, cadow sii liicayo oo dagaal u baahan in meesha lagaga xoreeyo. Abina wuxuu ahaa siyaasi cusub oo dadku ay wax badan ka filayeen, laakiin Abiy Axmed dowladaha dariskan hadda weji kama haysto. Dowlad garab siinaysa Eritreyada ugu dhoweyd ee waqtigaas dagaalka ka qayb qaadatay maanta dhabarka ayay u jeedisay. Dagaalkan ma la dhihi karaa wuxuu noqon doonaa midka ugu culus ee Etoobiya ka dhaca, uguna khasaaro badnaan doono, laguna kala bixi doono, Addis Ababa laysla soo geli doono, Tigrayguna faa'iidiya khasaare waxay ka helaan Addis Ababa way soo gaadhayaan teramkan?
Ha, sababtaan u dhahayay wax bil ka yar ayay Tigraagu ay ku qabsan karaan Abiy Axmed iyo ciidankiisa. Sababtaan u dhahayay waa sababtaas, sababtoo ah awal waxaa caawinaya wadamo badan oo kasoo horjeeday Tigreega oo 30 sano xukunka ay soo haysteen ay ku dhibaateeyeen, laakiin hadda wadamadii u malaynaya Abiy Axmed inuu nin fiican yahay oo soo dhaweysanaya hadda arkay in ninkan uu yahay nin xun. Matalan nimankan hadda Tigreega waxaa toos ugu soo horjeeday nimankan Eritriyaanka, waa dagaala ku wadeen, duqeyna ku wadeen, infantry kula dagaalayeen. Amxaarada oo ayadana diidaysay in nimankaas meesha laga saaro, la yareeyo oo la tirtiro, ayadana gees ka dagaalamaysay oo waxay la jirtay Abiy Axmed. Hadda labadaas lama jiraan oo gudaha dalka Etoobiya markaan ka hadalno, Eritriyaanka gadaal kasii taagan oo ayadana markii hore lama jirto hadda oo lama socoto. Nimankan kale maxaa la yidhahdaa Masaarida iyo waxa ku hareeraysan oo Soomaaliya kale xataa lama jirto maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed hadda oo kuma qanacsan in meesha laga tuuro jeclaan lahayd. Marka waa laysku maqan yahay. Hadda wixii ka dambeeyo hadday Tigreega dagaal galaan waxay noqonaysaa barqa cad ayaa Abiy Axmed lagu kala baxa, sababto intaasoo u babac dhigeen. Fiiri, ayuu Turki duqeynayo, Amxaara la dagaalayso, dowladda Etoobiya o dhan la dagaalayso, nimanka la yidhahda Eritriyaanku ay soo weerareen oo ay la dagaalamayaan. Intaasoo maxaa la yidhahda dal iyo waxay iska celiyeen intaasoo maxaa la yidhahdaa qowmiyadooda Etoobiya ah. Marka hadda Abiy Axmed sababta u liita waxay tahay intii oo taageerada ka heli jira midna kama haysto. Imaaraadka Carabta laga yaaba inay caawiso, Imaaraadkuna duqeyntooda waa tii buuraha Calmisgaad oo kaleeto oo laba bamba marka la tuurana hubka la siinayo maxaa la yidhahdaa nimanka mucaaradka ee Daacish, taasoo kale noqonaysa. Markaan waxaan is leeyahay hadda Abiy Axmed god ayuu ku jiraa. Xabadda Tigreega hadday bilaabato, nimankan ay heshiiyaan oo baadirayaasha hadda sida ay isku hor fadhiyaan oo kale u heshiiyaan oo go-aanka la gaari rabo isbuucan hadduu hirgalo, Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo gala la dhihi karaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni.